Ayaa xisbiga UCID uu ku soo bandhigayaa, haddii aan la yidhaahdo, waxyaabo fara badan oo saaxadda siyaasaddu isku beddeli doonto, halka ay ka daaleen labada xisbiye kale. Ololahoodiina waqtigii aan caadiga ahayn ee loogu talagalay ee uu sheegi lahaa komishanka qaranku ka hor dhacay. Aada moodana iminka daal fara badan inuu ka muuqdo labada xisbiye kale, Kulmiye, Waddani. Waxaa maanta la soo gaadhay xilligii ku munaasibka ahaa, wakhtigii ku munaasabka ahaa ee xisbiga UCID uu saaxadda siyaasadda minbari ilaa galbeed uu ka bedeli lahaa wax badan. Xisbiga UCID wuxuu iclaaminayaa, horena u iclaamiyey, la wada og yahay, golaha dhexe xisbiguna og yahay, inta ka joogta dalka gudihiisa 23-ka Sebtembar inuu dhici doono shirweynahan caadiga ah, golo dhexe oo shir aan caadi ahayn oo golo dhexe ah inuu ka dhici doono hudheelka Adams. Waxaan ku wargelinayaa inaad dadka gobollada fogfog ka imanaya ee golaha dhexe in ay si dhaqsaa u soo galaan, isla markaana si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe ee ka dhici doona 23-ka Sebtembar hudheelka Adams, 7da aroornimo, oo ay ku beegan tahay maalin Sabtiya, insha Allah. Waxaad ku arki doontaan saaxadda siyaasadda isbeddel weyn oo ka muuqan doona minbari ilaa galbeed.
Somaliland, qaybihii Somaliland ee saaxadda siyaasadda ka maqnaa inuu keeno si ay uga qayb qaataan dhismaha Somaliland. Waa ogeydeenoo muddo iminka waxaa lagu soo jiray wadahadalladii Khaatumo, kuwaasoo xisbiga UCID uu garhwadeen ka ahaa, hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga kale, qaybtii dowladda iyo qaybtii Khaatumo labaduba. Guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu goostay Somaliland oo dhan mooyaane inaanu Somaliland oo dhinac maqan yahay, Somaliland oo key makerski ama dadkii talada Somaliland ay ka go'aysay iyadoo cidi maqan tahay inaanu booseeshinno badan oo xisbiga ka mida buuxin. Maadaama falilaahi alxamdu maanta la joogo, guul laga joogo wadahadalladii Khaatumo, guul laga joogo wadahadallo badan oo maalgelintii Somaliland iyo isu keeniddii Somaliland iyo dhisiddii Somaliland labadaba leh, maadaama doorashadii ay nagu soo dhowdahay, intaasoo dhan waxaa sugaynin haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka in Somaliland ay saaxadda wada timaado, in Somaliland ay ka soo wada qayb gasho doorashada.
Inaanu qaadno oonu ka qayb galno wakhtiga uu sharcigu na fasaxayo ee kambeynka. Taasaa maanta aanu u diyaargaroobayna, aanu u soo jeedsanayna. Xisbigu wuxuu ixtiraamaa shuruucda. Xisbigu wuxuu ku dhaqi doonaa waddankan nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay. Barnaamijka xisbiganna way ku cad tahay. Dadweyneoo maanta waxaa la doonayaa inaad codkaaga siiso xisbiga UCID